Waxaan runtii kaloo u mahad celinayaa oo aan doonayaa si gaara inaan hoosta uga xariiqo maamulka gobolka Hawd ee kow uu ka yahay meeyarka, oo runtii la sheegay inuu yahay qof howlkara, mas-uuliyadiisa saaray, hoggaaniisa saaray, muujiyey in Baligubadle iyo gobolka Hawd ay cidda wax ka bedeli kartaa tahay cidda ka shaqaysa. Runtii aad iyo aad baan Mayor Shiine iyo tiimka uu hogaaminayo ee ku-xigeenkiisa, xoghayaha iyo dowladda hooseba aan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloonu aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo isaguna runtii ah nin dhalinyaro ah, firfircoon, si gobolku baahiyaha uu tabayo ee afka lagu dhuftay loo gaadhana runtii aad iyo aad uga shaqeeyey, oo mar walba u firfircoon in mashaariicda aynu u baahannahay la fuliyo. Halkana waa ka maqlayseen. Runtii farxad bay noo tahay inaynu ka soo qayb galno xafladdan horumarkaa. Waa ognahay oo dee duruufo badan baa dalka ku xeeran. Markaad Somaliland oo dhan eegto, ma kala duwana gobolladu, waxay ku kala duwan yihiin aad iyo aad bay runtii u kala yar tahay. Dal dee la odhan, gobol la odhan karo ama degmo la odhan karo degmada kale waxay uga horumarsan tahay sida waddamada dee aynu tagno ee dibaddu ay yihiin ma jirto. Waxa la tabayaa ee la isdheeryahay waa wax aad iyo aad u yar oo ku xidhan galaangal iyo mas-uuliyadda ay qaataan hadba dadka deegaankaa ka shaqaynaya. Sidaa aynu maanta Shiina u majiiranayno, haddii dadka hoggaanka ahi ay kala wanaagsan yihiin, runtii waxqabadka iyo horumarkuna waa kala badanayaa. Laakiin xukuumaddu tu hore iyo tu dambaba deegaan deegaan laga jecel yahay runtii ma jirto. Hantida aynu hayno oo dhani aad bay u kooban tahay ee aynu horumarka ugu talagalnay. Marka mas-uuliyaddu innagayna saaran tahay, shacbi iyo xukuumadda oo la isku geeyey. Gobolka Hawd maalmihii u dambeeyey waxaad moodaysaa in xoogaa brobaganda ah ama kilibyo laga diyaarinayo, la doonayo in la yidhaahdo Hawd waxba looma qaban. Waxaan isleeyahay waa been cad. Caafimaadka halkaa guddoomiyuhuna maanta uu ka sheegay, waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la issheegaa, haddii lagu sheegana waa la issheelaaye. Horta in gobolka Hawd waddadiisu ay noqoto priority qaranka u noqoto, dee wasaarad baa ku dartay, wasaaraddaana cid anaa joogay. Markaa in Hawd marka Ceerigaabo laga yimaado ay noqoto priority-ga dowladda waddooyinka la dhisayo inay noqoto, taasi waa qodob. Maxaa laga qabtay baa taallo waddada. Waddada inta la dhisay maanta xukuumaddaa dhistay, been maaha, waa xisaab cadde. Hargeysa ilaa iyo Baligubadle waa carratuul. Waddada Baligubadle siday ahaan jirtay waa la garanayaa. Godod loo dhaxa bay ahaan jirtay, laga luma bay ahaan jirtay marka la imanayo. Maanta lagama lumayo in Baligubadle la yimaado. Carratuulkaa iyo inay alignment yeelato waddadu, inkastay wax badan u dhiman yihiin oo xaqiiqo ay tahay, haddana inay waddadu alignment yeelato oo aan maanta Baligubadle laga lumin oo ay isku xidhnaato Hargeysa ilaa iyo Baligubadle. Gaadiidka xukuumaddaa lagu dhisay ee wasaaradda gaadiidka, shidaalka gaadiidkaa lagu dhisay, dadka deegaankaana ka shaqeeyey iyo xukuumaddaa ka shaqaysay. Wax badanina runtii de waa u dhiman yihiin oo waa taa aynu u fadhinaynu leenahay priority bay hayde, inta ka dhiman ee waddadii loo baahnaa ah ha la dhiso. Ta aynu maanta dhisayno ee maayarku uu dhagax dhigayo iyo inteennaniba u fadhida ee 3-daa kilomitir ee Baligubadle laga bilaabayo, oo runtii aan anigu marka horeba qabay in waddada dhankan Baligubadlena laga soo bilaabo si ay magaalo u noqoto Baligubadle, oo muxuu ahay dhismayaashuna u bataan, dadkana yididiila u gasho, in waddo fiicani Baligubadle xaggeediina ka soo bilaabantay, Hargeysa iyo Baligubadle labada dhinacbana ay ka socoto. Taana xukuumaddaa dhistay, lacagtaa dalka oo dhan loo beeqaamiyey ee baanku leeyahay baa laga dhisay, waxaana laga bixinayaa kabka dowladda. Taasina wax qaadhaa lagu soo ururiyey maaha ee waa wax dowladda ku suntan oo dowladdu bixisay. Waanaynu uga mahad celinaynaa, xaqna waa u leenahay. Inta dhiman, sidii la sheegay, waddada Baligubadle waa priority bay qaranka ugu jirtaa, buuggeeday ku jirtaa. Taasaynu ku doodaynaa reer Hawdow haddaanu nahay xukuumadda inta ku jirta iyo qurbajoogga iyo inta gobolka joogta, cid walba taasaynu la hor istaagaynaa, hadday madaxweyne noqoto iyo hadday wasiir gaadiid noqoto.
Waddada Balligubadle waa priority. Marka Ceerigaabo la dhammeeyo, qaranka taasay ugu jirtaaye, taasun baynu ku taagnaanaynaa. Waddadii Ceerigaabana gabagabay ku dhowdahay, in qalabkii iyo wixii laynoo soo wareejin karaya waddadaa lagu bilaabo, taasaynu ku taagnaanaynaaye. Brobagando iyo fiidiyoyo yaryar iyo kilibyo lasoo duubaa waddo ma dhisto, cisbitaalna ma dhisto, iskuulna ma dhisto. Taasaynu doonaynaa inaynu ku shaqayno, annaguna aanu hormood ugu noqonaynaa gobolka. Waxaan u mahad celinayaa runtii qurba joogta gobolka oo iyaguna itaalkooda horumarka gobolka ka qayb qaata. Baahiyaha kale ee gobolku qabo, caafimaadkaa ku jira. Caafimaadka waxbaa laga qabtay. 2019-kii markii aan joogay wasaaradda caafimaadka, intii aan wasaaradda arrimaha dibadda laygu celin, laba cisbitaal oo keliyaata ayaa ku jira in la dhiso, muxuu ahayey, caafimaadka la maalgeliyo. Cisbitaalka gobolka Hawd baa ku jira oo la dhisay, waana la tegi karaa. Markii hore MCH buu ahaa cisbitaalku intii aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland imanin halkan. Maantana waa cisbitaal ilaa ilkaha lagaga shaqeeyo. Wax badanina waa u dhiman yihiin, inta ka dhimanna waa gaadhaynaa. Markaa dee haddii lagu sheego baa waa la sheelaaye, cisbitaalkaana waa la dhisay oo cisbitaaladii xukuumaddu dhistay buu ku jiray. Inta kalena ee ka dhimanna waa u dadaalaynaa oo waa ku jirnaa. MCH kiisiina waa la dhisayaa. Qurba joogta iyo xukuumadda ka wada shaqaynaya oo iska kaashanaya oo sanadka gudihiisa in la dhiso oo la dhammeeyaaba ku tala jirna. Kii Gumareed iyagana qurba joog iyo xukuumadba waa laga qayb qaatay oo isaguna waa dhan yahay. MCH weyn oo si casriga loo dhisay baa la dhisayaa. Qalabayntiisii iyo ka shaqayntiisiina mas-uuliyaddeeda wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa qaadanaysa. Marka wax badan baa gobolka ka socda, laakiin annagu ku faani mayno. Marka annagu waxaa xaqana loogu leeyahay inaanu dad bulshada ku borobagandayno oonu meel walba la soo taagnaano, waayo waxaan ognahay waxaa wax ka badan baana laga sugayaa. Baahidaa baahi intaa la sameeyey iyo boqollabanlaabkeed baa Baligubadle iyo meel kastoo Somaliland u dhiman. Mas-uuliyaddeedana waa dareensannahay, waana ka wada shaqaynaynaa.